Guddida heer qaran ee abaaraha Somaliland ayaa kala diray gaadiidka biyo dhaamiska ah ee loogu talagalay deegaanada kala duwan ee ay soo food saareen abaaruhu, gaar ahaan gobollada Saraar, Togdheer, Sanaag iyo Maroodi Jeex. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyay gaadiidkan loo diray deegaanadaasi ay abaaruhu soo food saareen, Guddoomiyaha Hay'adda U Diyaargarowga Aafooyinka iyo Kaydka Raashinka Qaranka, Faysal Cali Sheekh.
Waxaa halkan maanta ka ambabaxaya booyado loogu talagalay in ay u dhaamiyaan ama gurmad u sameeyaan dadka ay biyo la'aantu hayso ee gobollada qaar ka mida gobollada Somaliland. Hal booyad insha Allahu waxa ay tegi doontaa deegaanka Ceel Afweyn iyo Gar Adag, oo ay ilaa inta roobku da'ayo insha Allahu kariim ay joogto uga shaqayn doonto. Hal booyadna waxay tegi doontaa gobolka Saraar oo hadda halkan taagan. Waxaa kaloo iyaguna laba booyadood ay tegi doonaan oo uu maanta nagala wareegi doonaa barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaajo, laba booyadood oo iyaguna koonfurta Maroodi Jeex oo runtii iyadana meelaha ay biyo la'aantu ka jirto ka mid ah loo gudbin doono. Hal booyadina waxay noqon doontaa reserve oo meelaha looga baahdo ayaa insha Allahu kariim la geyn doonaa. Hore waxa ay dowladda Somaliland u dirtay laba booyadood oo ka shaqaynaya labadii bilood ee u dambeysay gobolka Togdheer. Hal booyadina waxay ka shaqaynaysay gobolka Sool oo muddo 2 bilooda bay runtii dee mar uun wax tegay maahee 2 bilood bay ayay gaadiidkaasi runtii maalin walba ay deegaanadaasi ay ka shaqaynayeen. Waxaana rajeynaya insha Allahu kariim in shacbi iyo dowlad iyo ganacsato iyo cid waliba runtii inay gacan ka geysato dadkoogaa baahan. Waynu ognahay sanadkan seegseeg baa jiray dhinaca guga, inkastoo roobo fiicani bilowgii aynu helay, haddana waktigii dayrta ee dambe khaasatan gobollada bariga maynaan helin dayrtii. Saas darteed waxaa soo baxay runtii biyo la'aan iyo culays badan ba ay keentay, waana xilligii runtii kaliisha. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa dowladda Somalilandna mar walba wasiirka aad iyo aad baan runtii oo mar walba heegan u ah hawshan kana shaqaynaya mar walba, aad iyo aad baan runtii ilaa abaarihii hore ilaa maanta runtii gacan weyn runtii ka geysanayay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa barasaabada dhammaantood, barasaabka, barasaab ku-xigeenada iyo dhammaan barasaabada kale ee gobollada kale, Togdheer, gobolka Sool, dhammaan barasaabada kale ee gobollada Somaliland. Aad iyo aad baan runtii oo mar walba nagala shaqeeya kolka ay dhibaata timaado. Hore waxaanu u gaadhsiinay runtii cunaanu u gaadhsiinay gobolka Togdheer, ilaa 8 degmo ayaanu cunto gaadhsiinay bishan February ee iminka dhowaan dhammaatay.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha hay'adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka iyo saxaafadda, dhammaantiin aad iyo aad ba u salaamantihiin. Maanta oo ah 6dii Maaraj 2021-ka oo halkan lagu kala dirayo gaadiid ka qayb qaadanaya gurmadka abaaraha ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu ka guddoonnay wasiirka iyo guddoomiyaha laba booyadood oo loogu dhaamin doono gobolkan Marood Jeex. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa wasiir iyo guddoomiye. Way u baahan yihiin dadkeennu, waa waqti loo baahnaa. Annaguna waanu dadaalaynaa inaanu sida loo kala baahi badan yahay aanu dadaallo, aanu gaadhsiino meelaha baahida biyood ay ugu daran tahay iyo sida loo kala mudan yahay. Waxaynu ku jiraa waqti jiilaalah oo Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka rajaynayno inuu raxmaddiisa inoo soo dedejiyo, isagaa deeqdiisa lagu kaaftoomaa. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta gaadiidkan oo gaadiid qaranku leeyahay oo gurmad ka qayb qaadanayana, Ilaahay baa mahadle, waynuga mahadnaqaynaa. Gaadiid qaranku leeyahay oo maanta gurmadkii abaaraha ka qayb qaadanaya, waxaan u malaynayaa intii Somaliland jirtay, intii gaadiidkaa la iibiyey xisbiga Kulmiye iyo xukuumadihiisii kala dambeeyey ay shaqaynayeen ayaynu helay gaadiid qaranku leeyahay oo dadka gurmadka kala qayb qaata abaaraha. Runtii wax weyn bay ka tarayaan, waananu idinka mahadnaqaynaa sida runtii aa u kala dirteen gaadiidkaas gobollada ugu qaybseen. Annana waanu dadaalaynaa, waajibka nagala gudboon baanu ka qabsanaynaa.
Guddoomiyaha degmada Cadaadley ayaa isaguna ka warramay deegaano kala duwan oo hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex oo ay ka jirta xaalad biyo la'aaneed.
Maanta bishu tahay bishii Maaris 6deedii, halkan waxaan galabta taagannahay wasaaraddii awqaafta iyo diinta horteedii, halkaasi oo aanu kula wareegnay gaadiid booyada ah oo lagu wareejinayey Lagaga howlgelayo taakulaynta biyahan yaraaday xilligan iyo abaaraha inagu soo fool leh, qaybtii u horraysay oo xukuumadda Somaliland ay ugu deeqday, kana howlgelayaan booyadaha afartii ay ugu horreeyaan, kana howlgelayaan insha Allahu tacaala, kuwaasi hadba halka ugu daran, gaar ahaan gobolkan Maroodijeex. Haddii anigoo ah guddoomiyihii degmada Cadaadley, waxaan wakiil ka ahay labadaa gaadhi ee hore waaweyn oo iyaguna tegaya aan ugu tala galay labada degmo ee Cadaadley iyo Sabawanaag, si meelaha uga daran ay ka sii howlgalaan. Waxa kale oo aannu dadka u sheegaynaa bulshada inay ka qayb qaataan taakulaynta biyo yaraanta iyo abaaraha inagu soo folle. Ilaahay ha inaga qaado, Ilahay baynu la kaashanaynaa. Hase yeeshee xukuumaddanna maanta Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo waxa uu ku boorriyey, uu ka soo saaray baaq dhan oo odhanaya in laga howlgalo dawlad iyo shicib.
Ugu dambeyntii, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, kana mid ah mas'uuliyiinta guddida heer qaran ee abaaraha, ayaa ka warramay doorka ay xukuumaddu ka qaadanayso gaadhsiinta bulshada ay soo food saartay xaaladda abaareed.
Ilaahay baanu ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa faraha badan ee Ilaahay nagu galladay, ay u muhiimsan tahay nicmada islaamnimada, nicmada nabadgelyada iyo nicmada Ilaahay subxaana dalkan gaarka loo leeyahay ee aynu joogno, ee aynu ka watirsannahay inaynu u shaqayno ina waafajiyey ayaan uga mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha guddida ka hortagga masiibooyinka iyo maareynta aafooyinka, oo runtii xogeeyaha guddida ka soo kabashada abaarahana ahaa, oo isagoo nagu hogaaminay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaa maanta runtii annagoo shir ballaaran la galnay madaxweynaha qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan maanta go'aan lagu gaadhay in booyadii wixii harsanaa la howlgeliyo oo ay maanta dhaqaaqaan oo ay ka shaqeeyaan gobollada iyo deegaanada runtii lasoo tilmaamay, Faysal tilmaamay, oo runtii horena loo gaadhsiiyey gaadiid hore iyo biyo iyo raashin iyo timir, oo taqriiban intuu sheegayey ilaa 12,000 oo qoys iyo in ka badan ay gaadhay taakuleyntaa hore. Runtii waxaa galabta halkan aan ku ogeysiinaynaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaasha gobollada iyo guud ahaanba shacabweynaha Somaliland, in aynu ku dadaalno sidii aynu dadkeena u taakuleen lahayn.